Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiinta iyo kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kaba marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Josep Maria Bartomeu, ayaa ciwaanada qaadanaya kadib markii xabsiga la dhigay. Booliska magaalada Barcelona ayaa dabcan Bartomeu ugu tageen gurigiisa, sidoo kalena way kasoo wadeen. Haatan waxay dhigeen xabsi ku yaala magaalada Barcelona, sida rasmiga ay shaaca ka qaadeen booliska magaalada Barcelona. Josep Maria Bartomeu xarigan waxaa ku weeliyaan mas-uuliyiintii hore ula shaqeyn jireen, ugu horreeya madaxa fulinta kooxda Barcelona ninkii ahaan jiray ee lagu magacaabo Oscar Grau, iyo sidoo kale mas-uulka lagu magacaabo Ramon Gomez Ponti oo asigana ahaa la taliyaha dhanka sharciga kooxda Barcelona muddadii Bartomeu kooxda uu joogay. Haddaba daawadayaasha qimada, booliska magaalada Barcelona maxay u xiray mas-uuliyiintii hore kooxda Barcelona xilli aan wada ognay 6 maalmood kadib ama 7da bisha Maars la qaban doono doorashada guud ee lagu dooranayo madaxweynaha kooxda Barcelona? Waxaa lagu haystaa Bartomeu iyo xulafadii la shaqeyn jireen fadeexa ballaaran oo ay fuliyeen, haba ugu horeeya musuq maasuqa, laakiin waxaa kasii daran, daawadayaasha qiimaha badan, inay adeegsadeen shirkado kala duwan oo dhanka social media looga dambeeyo, oo weliba waxay ku wareejiyeen qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Barcelona ku sugan iyo mas-uuliyiin kale kooxda Barcelona u shaqeyn jireen xogahooda gaarka ah si baraha bulshada loogu ceebeysto. Kiiskaas sanadka hore ay dabcan banaanka imaada, booliska waxay sameeyeen baaritaan guud. Ugu dambeyntii baaritaankan wuxuu sababay in haatan gacanta lagu soo dhigay Bartomeu oo xabsiga la geliyay. Social media kooxda Barcelona waxay ka noqotay dabcan naadiga weerarka ugu badan lagu qaada sanadkii hore 2020, waxaana ugu wacnaayeen qaar ka mid mas-uuliyiinta kooxda Barcelona, haba ugu horeeya Bartomeu, oo lacaga badan ku siin jiray kambaniyaal caalam si ay dabcan hogaamiyaasha kooxda Barcelona, haba ugu horeeyaan Messi, Suarez, si ciyaartooy kaleeto ceebahooda loo sheego, oo dabcan meeshii diiradda la saari lahaa taageerayaasha ay dabcan ka doodi lahayn fashilka hogaanka Barcelona, waxaa dadka lagu mashquuliyay dabcan ceebaha qaar ciyaartooyda kooxda in la daabaco. Sidaa darteed kiiskaas sanadka hore soo baxay, laakiin haatan booliska cadeemo u helan, Bartomeu xabsiga la dhigay. Josep Maria Bartomeu xitaa waxaa kusoo baxday corruption ballaaran oo ku aadan musuq maasuq ka dhex dhacay maamulka sare ee kooxda Barcelona, iyo sidoo kale fashilkii dhanka suuqa ka raacay, sidoo kalena usii dheertay asigii Messi isku dhaceen. Arrimahaas waxay keentay dabyaaqadii sanadka hore xilka inuu isaga degay, laakiin ninkan wuxuu islahaa haddii xilka isaga degtid qalad kastaa gasha wuu ka hari doonaa. Ugu dambeyntii qaladka kama harin ee hadda gacanta lagu soo dhigay. Waxaan sugi doonaa marka maxkamadda lasoo taagi doono Josep Maria Bartomeu iyo mas-uuliyiintii la shaqeyn jireen oo xabsiga loo taxaabay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale sportska ciwaanaha sameynaya waxaa qaybka wiilka Norwegianka lagu magacaabo Haaland. Waxaa la sheegay inuu ku dhawaad hadda kahor ku biiritaan kooxda Manchester United, laakiin ninkan wuxuu ku gafay kooxda Manchester United waqtiga saacadda adduunka oo kala duwan dalalka caalamka lagu kala noolyahay. Waxaan ognay wiilkan 18-ka bilood ugu dambeys waqtiga quruxda badan uu ku jiro. Waxaan ku aragnay saaxada Haaland asigoo wacdar ka dhigaya kooxda Salzburg iyo dabcan UEFA Champions League ugu ciyaara naadiga Australianka ah. Waxaa u xigtay Borussia Dortmund oo imaaday, 12-ka bilood Dortmund joogan wuxuu dhigay wacdaro waali ah, Bundesliga Jarmalka Yurub uu qabsaday. Haatan waxaa banaanka lasoo dhigay, daawadayaasha qamada, gaar ahaan shabakada caanka ee lagu magacaabo The Mirror waxay soo daabacday in Manchester United ay ku dhawaadeen qaadashada wiilkan, oo weliba waxaa la sheegay xitaa United iyo kooxda Molde inay ka heshiiyeen qiimaha Haaland, 3.5 milyan oo euro inay ku qaataan xagaagii 2019 ahayd. Macalin Ole Gunnar Solskjaer uu ansixiyey maadaama uu ka warqabay Haaland waqtiga fiican uu ku jiray, aqoon gaar u lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka The Mirror waxay daabaceen in kooxda Molde Manchester United ay ballamiyeen inay dabcan fariin soo gaarsiiyaan kama dambeys official lacagta ciyaaraankan inay bixinayaan waqtiga Norway markuu uu yahay 9-ka fiidnimo, halka Manchester United ay u qaateen waqtigaas inuu yahay dabcan 9-ka GMT. Farqiga u dhexeeyana wuxuu yahay hal saac. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waxay kooxda Molde usoo jawaab celiyeen markii ay tahay 10-ka habeennimo xilliga Norway, waa hal saac kadib waqtigii lagu ballamay. Manchester United waxaa loo sheegay in la dhahay: "Raalli ahaada, ballanka idin qabana oo ah 9-ka fiidnimo xilliga Norway waa noo soo jawaab waaseen. Ugu dambeyntiina Haaland waxaan ka iibinay kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg." Sidaa darteed Manchester United waxay ku noqotay layaab in ciyaaryahankaas muhiimka gacantooda uu ka baxsaday, laakiin markaas Manchester United wax weyn maysan kasoo qaadin, sababta wiil ka ciyaar horyaalka Norway oo kooxda Molde ka tirsan oo 3.5 milyan oo euro ay seegeen waxba ma aysan u arkin. Laakiin maantada markii warbixintan dib loo soo daabacay, waa hubantii Manchester United inay ka shalaynayso in dabcan caalamka ogaadeen farsamo xumada ay ku dhaaftay Haaland oo kamid ah haatan weeraryahanada adduunka ugu tayada wanaagsan. United waxay qayb ka yihiin kooxaha baadigoobka ugu jiraan weeraryahankan tayada wanaagsan oo xagaaga nagu soo foola Borussia Dortmund ku doonayso in ka badan 100 milyan oo pound. Sheekada marka fikirkiina ka dhiibta oo keentay Haaland Manchester United inuu ku seego farqiga saacadaha adduunka u dhexeeyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sirta ka dambeysa kooxda Inter Milan in sanadkan 2021 hogaanka Italian Serie A la wareegtay, waqti fiican bartan kaga jiraan. Antonio Conte kooxdiisa gadaal aysan soo fiirinin, afar dhibcood nadiifna hogaanka ay kaga hayaan kooxda Yihiin ee AC Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badanba waxaan farta ku fiiqnaa Lukaku, Lautaro Martinez iyo xulafada kale Inter Milan sida ay kaalintooda u qaadanayaan, laakiin waxaa jiraan laba ciyaartooy muhiim ah oo Antonio Conte marka hore u ahaayeen kuwa fringe players ama uusan adeegsanin oo kursigeed kasoo dhex saaray markuu kooxda koowaad kusoo dhex daray sanadkan 2021, kaalintoodana qaateen, kooxdana caawinayan. Labadaas ciyaartooy waxay kala yihiin Christian Eriksen iyo sidoo kale ninka aan la buunbuunin Ivan Perisic. Conte kooxdiisa marka hore ma lahaan jirin kubad samee, waxay ahayd koox dabcan dagaalanto. Qadka dhexan waxaa ugu jiraan Perisic iyo ninka lagu magacaabo Brozovic iyo Nicola Barella keliya ah ciyaaryahan kubadda xariifin karo. Conte wuxuu ku fikiray kooxdiisa inuu kusoo kordhiyay Christian Eriksen. Faa'iidada haatan way muuqataa. Danishkan tan iyo markii line up kooxda lagu soo daray Inter toddobaad kastana way guuleysataa, sidoo kaletana fursado fara badanna way abuurtaa. Marka sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Christian Eriksen waa sirta ka dambeysa kooxda Inter Milan inay hore u dhaqaaqa sanadkan 2021, hogaanka Italian Serie A ay qabato. Dhinaca kale, Ivan Perisic waxaa la geeyay garabka bidix ee kooxda Inter Milan. Wuxuu ciyaaray wingback waxa loo yaqaan, wuxuu isku yahay dabcan number 3 ilaa number 11 isku yahay. Shaqadaas waxaa qaban waayeen ciyaartooyda kale ee Ashley Young iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alexander Kolarov. Sanadkan 2021 Conte markuu shaxdiis koowaad kusoo daray Perisic, si weyn uu kaga faa'iidaystay, sidoo kalena uu ka dhigay ciyaaryahan garabkaas ka ciyaari karo. Waxaa la leeyahay marka Antonio Conte 12 bilood ka hor qaladkii uu galay ayuu saxay. Waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka hore Conte culays badan uu saaray Perisic oo wuxuu dhahay dabcan shaqadaas ii qabo, Perisicna wuu qaban waayey. Kadibna kooxda FC Bayern Munich amaah lagu siiyey, Munichna way ku faa'iideen ciyaaraanka maadaama uu kaalin weyn ka qaatay Treble Cupka ay qaadeen. Hadda Perisic iyo Conte way isfahmeen, shaqada uu qabana ciyaaraankan waxaa le waa shaqo muuqato. Saa darteed idinkan aragtidiina ka dhiibta, ma ku baraarugsaneedeen in dabcan sirta ka dambeeya sanadkan 2021 Inter hogaanka Italian Serie A la wareegto ay dabcan yihiin Christian Eriksen iyo Ivan Perisic kaalintooda qaadanaan, ayadoo dabcan oo usii dheertay kooxdan goolaha aan la bumbunin Samir Handanovic oo si qurux badan u ciyaaro? Lukaku, Lautaro Martinez kaba dhaaf, waa dabcan kuwa mar walbaba indhaha ay qabtaan, sidoo kalena qaataan libinta ugu weyn kooxda Inter Milan guul kasta toddobaad kasta gaarto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin ay soo dabaca shabakada caanka lagu magacaabo The Sun taariikhda markeeda 24-ka bishii Febraayo, ama sida haatan diiwaan gashan toddobaad ka hor, kooxda Chelsea hurdada ka kicay, sababtoo shabakada caanka ee The Sun waxay banaanka soo dhigtay 10 ciyaartooy oo kooxda Chelsea muhiim u ahayn, kuwaas oo dabcan lacaga fara badan ka qaataan. Wadar ahaan mushaarkooda markii la isku darana wuxuu ku dhow yahay ama uu ka badan yahay toddobaad kasta inay bixiyaan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ay ciyaartooydaas mushaar ahaan u siiyaan, waxna uma qabtaan. Ciyaartooydaas waxay isugu jiraan kuwa haatan kooxda ku sugan iyo sidoo kale kuwa amaah kaga maqan. Haddii lacagta pound laga dhigo, waxay noqonaysaa 862,000 oo pound ayay wadar ahaan toddobaad kasta Chelsea ciyaartooydaas mushaar ahaan u siisaa. Haatan shabakada caanka ee Football London waxay leedahay warbixintii ay soo saartay The Sun kooxda Chelsea waxay ku abuurtay walaac xoogan, maadaama warbixintan daafaca caalamka oo idil ay gaartay, sidoo kalena taageerayaasha Chelsea baraha bulshada si adag ay kaga jawaab celiyeen. Haddaba daawadayaasha qambad, waxaa leeyahay The Sun tooshkii ee shiday ma dami doono ilaa kooxda Chelsea xaliso ciyaartooydan kooxda mushaarka waalida ka qaataan, sidoo kalena aanan waxba u qabanin. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, qaarkiin haddii aragteen warbixintan toddobaadka hore ahayd, bal markaan idinkugu celino warbixintan ku qasabtay kooxda Chelsea inay dib isugu laabtaan oo ay rabaan in wax ka bedelaan qorshahooda ku aadan xagaaga nagu soo fola lacagtan faraha badan ee meel cidlaa kaga baxdo inay manage gareeyaan. Waxaan soo qaadan karnaa goolayaha lagu magacaabo Kepa, toddobaadkaas wuxuu ka qaataa 150,000 oo pound kooxda Chelsea, waana ognahay ninkan xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Kurt Zouma, asigana kooxda uu ka qaataa toddobaad kasta 40,000 oo pound. Waxaan ognahay toddobaadyadii ugu dambeysay in macalin Thomas Tuchel gebi ahaanba uusan adeegsanin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Emerson, asagana toddobaadka wuxuu qaataa 75,000 oo pound, kooxdan waxba uma qabto. Daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea kuwa culeyska ku haya ma ahan ciyaartooydan sheegnay ee waxaa jiraan kuwa haatan amaah kaga maqan oo lacaga fara badan ka qaataan. Waxaa qaybkii oo daawadayaasha qiimaha badan soo qaadan karnaa ciyaartooydaas ama haatan ku jiro dabcan ninka lagu magacaabo Victor Moses oo kooxda lagu magacaabo Spartak Moscow amaha kula joogo, toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 75,000 oo pound ka qaataa. Ross Barkley wuxuu la joogaa kooxda Aston Villa, week kasta Chelsea wuxuu ka qaataa 96,000 oo pound ka qaataa. Danny Drinkwater dhankaasi waxaa laga tiro Turkiga, kooxda Kasimpasa ku biiray, asigana 100,000 oo pound toddobaad kasta qaataa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko asigana Chelsea wuxuu ka qaataa 110,000 oo pound toddobaad kasta ka qaataa, wuxuuna amaha kula joogaa kooxda Napoli. Michy Batshuayi wuxuu qaataa 90,000 oo pound, kooxda amaha uu kaga maqan yahay. David Zappacosta wuxuu joogaa Serie A, amaha ku maqan yahay, 70,000 oo pound u qaataa. Ruben Loftus-Cheek asigana amaha ku maqan yahay, wuxuu la joogaa Fulham, 60,000 oo pound u qaataa. Saa darteed daawadayaasha qiimo badan, agaasimayaasha kooxda Chelsea waxaa laga rabaa shaqo xoogan inay qabtaan kadib markii shabakada caanka The Sun toddobaadkii hore ee banaanka soo dhigtay Chelsea lacagta meel cidlaa kaga baxayso. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.